Munaasibadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buug loogu magac daray Hilinka Guusha, islamarkaasina uu qoray Farxaan Maxamed Xasan, ayaa ahayd madal hanaankeega dhicitaan si heer sare ah loo soo abaabulay, taasi oo ay kasoo qayb galeen la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, agaasimaha waaxda daryeelka ansaarta qadiimiga ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, siyaasiyiin, aqoon-yaano, abwaaniin, qoraayo iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasibadani oo ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama oo ay soo qabanqaabiyeen ururka EDSO ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey ujeedka qoraalka buuggani iyo siyaabihii ku dhaliyey qoraa Farxaan Maxamed Xasan.
Buuggan ujeedooyinkiisii ugu badnaa ee aan u qoro waxaa ka mid ah in bulshadeenu guulaysato. Waxaa ku jira hogaaminta, waa maxay hogaaminta? Waxaa ku jira waa maxay maamulku? Waxaa ku jira waa maxay ixtiraamku? Waxaa ku jira waa maxay dhoola caddayntu, maxay faa'iido leedahay? Anigoo jaamacadda ka baxay oo meel ka bilaaba assistant, finance assistant, ayaa siiro dhib yar laygu eriyey. Wax dhibaato aan sameeyey may jirin. Dabeetana waan soo dhabar adeegay, shaqooyin badan baan helay. Mid hay-ad baan kasoo shaqeeyey, ganacsi baan kasoo shaqeeyey. Markii dambe waxaan noqday maamule hotel, ilaa ugu yaraan 30 qof baa maamula. Caqabadihii iyo waddooyinkii aan soo maray, dhabar adeygii aan soo sameeyey, samirkii aan soo sameeyey ayaan dib u eegay. Dabeetana buuggaasaan inoogu wada dhigay dhammaantoodba. Bugaagta igu xigana waxaa ka mid ah inaan qoro buug la idhaahdo waddooyinka ama hababka qof kastaaba shaqo ku heli karayo ama uu shaqo ku abuuri karayo.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida martidii buuggani, iyagoona dhammaantoodna ammaan kula dul kufay Farxaan Maxamed Xasan ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa Farxaan oo friendska aanu ku nahay Facebook, oo nimanku markaan ku arki gartay inuu ka mid noqday qolada isna dhallinyarada u faa'iideynaysa. Marka waxaa idin leeyahay, kulligiin waa mahadsantihiin, qoraalkiina ku dadaala, kalsoonidiinna midna waan idin farayaa meelaad joogtaanba, qarankiinna iyo midnimadiinna iyo walaalnimadiinna ilaashada.
Waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka jaamacadda Beder, qoraaga da'da yar leh ee maskaxdiisa tujiyey, misena aan la fadhiisan, ee magaalooyin badan intuu soo jibaaxay Booromay noogu keenay, mudane Farxaan. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiik.
Kan caawa Farxaan inoo wadaa waa mid runtii ina tusaya dariiqa saxda ah ee aynu ku guulaysan karno, walaalaya. Farxaan waa inaan daa'yar runtii qaabka uu hadalka u dhigayey iyo waxa uu bayska ka dhigay waa wax innaga ina motivate garaynaya. Farxaanow, buugta xildhibaanadu waa ilaa 21, 21 buug baan horta iibsanayaa.
Marka runtii qoraalladiisa aad iyo aad baan aan u akhriyi jiray. Iminkana maskaxda iyo wakhti badan buu geliyey siduu bulshada ugu toosi inoogu tilmaami lahaa saynu u guulaysan lahayn, innagoo dariiqa iyo waddooyinka oo inoo jeexay aynu maranno oo ku dhaqmanno oo qaadanna. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaynu markaa bugaagta ka faa'iidaysanno.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boor.